Waxay ka shakiyeen maadaama ay kula joogto Mawlid walaasha hadda iyo adigii.
No, gabadha ha ka hadlin, barbar gabadha ka hadlin, ceeb waaye.
Ma ka hadlayo.
Meeshan soo gelin totally, because maxay ka ogyihiin waxa gurigayga joogo dadkan?
Adaa adaa haddaa inoo sheegay.
No, Yaa de haddaan sheegay, laakiin awal de qoraalin kusoo qoray waxaas wax oga ma jirto. Gurigayga ana cidda ku noolin inaag waxay ka ogyihiin ma jirto.
Anyways, ninkan in adeerkaaya noloshiisii hadduu Ilaahay ku dhaafiyey Sheekh Kenyaawi iyo asaga iyo wixiisii oo dhan, hadda adiga sheekh ma u tagtay oo ma isdaaweysay oo qur-aan ma isa saartay oo ma is
Guriba ma ka bixinba.
Okay, reerkiina iyo ehelkiina magaalada ma joogaan dad adiga ehelku ah?
Ehelka waxay ku rabaan markaa fiican tahay bis, laakiin baara qur-aan isarte iyo been sheegin. Markii inta warqadda la isiininba baaraa u sheegay arrinteyda dhan. Walaashay waaye, ayadaa u sheegay anuu Kilimaan joogo, macala guriga ka tagay aa u sheegay. Waxay dhahday
Baara ma gabar ayaduna caan ah?
Walaashay waa kasee, maxaa waagii waa taqaanay.
May, waa ismasaxayn adeer. Baara ma gabar saaloon leba ayaduna shaqo leba?
Saaluun malaa, dukaanay leedahay, walaashii waaye. Then ayada quraan saarta. Hadda anoo yar xanuunsan oo zaaid cajis badan u dareemayo, culeys badan dareemayo, 3 beri quraan i saare, kadibna gurigaa kasoo noqday.
May, hadda qur-aan weyn oo ma ballansanaysaa? Because of waxaan wax ciyaar ciyaara maaha. Qof intuu qof bartay meel ugu tegey, qofkii uu xayaan ugu daaray, xaysiis baan isla samaynaynaa, xaysiis baan isla samaynaynaa. Markii la yiri 2 beri ka bacdi, isla habeenkii subaxii waagi markuu beriyo, waan isguursanaynaa, isdiyaari. Adiguna aad aabaha iyo hooyadaa aad horay ka wacday, adiguna aad reerkiinni khiyaantay oo tiri ninkan waxaan wada soconay intaa, wadaadka la keenay caan uu ahaa, waxoo dhan waa sheeko, ma garanaysaa, xoogaa cabsi cabsina wadata. Dee shakigeedana wadata. Dadka Soomaalidana ma aaminsana sixirka iyo in qofka
Teeda kale dadka maku aaminayaan makaa
iyo in qofka la taagi karo. Dhegeyso.
Dadka marka
Iyo in qofka la taagi karo dadka ma aaminsana. Qofka in la taagi karo, qofka in la ordisiin karo. Waxay kuleeyihiin waxaan qofka haddaa arkaan xataa qof xaalad mentally ay haysato, waxay kuleeyihiin no, prank buu wadaa bay kuleeyihiin. Aniga hadda ninkaygii dhammaayo Norway orday prank bay iga soo qaadeen, master prank baa ahay dhankooda ka ah. Marka aniga adiga ma kula yaabayi oo ma ku dhahayi Soomaali baa saana iyo saanaa tahay saanaa tahay, ma ku dhahayi, never ever, mana ku charge garaynayay. I can feel xaaladdaa ku jirtid, in la isa sixri karo, in la isla wareegi karo. Labadaada indhood inta indhaha lagu saaro oo saas lagu fiiriyo, dhac lagula wareegaya.
Kow warkii wad.
Maxaa dhacay?
Waxban ookiyaalaha iska jeclaada inaa xirto.
Anyways, hadda halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo imaqlaysa. Aniga iyo walaashay Rasmi Rays lifekayga daawanaysay, waxaan idinka codsanayaa horta gabadha inaa ka daysiin cay. Gabar walaashiina laba ciyaala korsanaysa, ganacsi lahayd. Meeshan Nairobi waa taqaanaan horumarka la isku diidan yahay. Ayadoo gabaraaba waxaa loo diidan yahay inay intaas oo horumara gaarto, inay shaqaysato, xayeysiis samayso. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, may maqlaysaa? Taleefon baa isoo gelaya, taleefonkaa wuxuu iga tuurayaa marka codka cabaar baa iga tuurayaa. Marka gabar loo diidan yahay inay guri yeelato, nolol yeelato, han weyn gaadho, meel fiican ay ka soo baxdo, reerkeedii biisha, ciyaalkeedii biisha, ayadu ishaysa, hooyo ah, hooyo single ah, wax walba baa lagu samayn karaa. Cadow kastay halis uu tahay. Marka waa ogeydeen gabdho baa lagu jarjaray Nairobi, saddex gabdhood baa Nairobi lagu jarjaray, waad ogeydeen. Waad ogeydeen Nairobi inta tacaddi gabar Soomaaliyeed loogu geystay. Waa ogeydeen Nairobi inta gabar lagu dhibaateeyey, waa wada ogeydeen, waa wada daawateen. Marka gabar markay idin soo hor fadhiisato oo ay cad bisil tahay oo hortiina soo fadhiisato ay tiraahdo xaaladaas ay igu dhacday, ayadaa dusha ka saaraysaan wax walba. Waxaa u qoraysaan erayo negative ah, hooyadii oo garab u baahan, ciyaalkii ayadoo keligeed haysato, labada ciyaalka ay dhashay labadaba ayadaa korsatay rasmi.
Ma cid baa la korisay?
Iyo Walaashay korsaday, mid ayaradana wiilkay wax yar ka weyn anaa korsaday, saddex cunug haystaa.
Dukaan bay furatay, nolol bay samaysatay, ayadoo gabaray Xamar tagtay.
Walaashay iyo
Hal nin oo maanta dukaan lama jiro, hal nin oo maanta dukaan labaad ku fikiraya inuu furto ma jiro, hal nin oo maanta inuu ciyaal gabar single mother la koriyo ma jiro. Marka in gabadhii mentally haddana lasii abuso, ninkii lala safto oo la yidhaahdo ayadaa programkan iyo waxaan samaysay, no, gobonimo maaha. Gabadhan sababta loo taagay iyo sababta loo socday wax kale maaha, waa akoonka xunkaa ay haysato oo 1.1 milyan kaa maraya. Kow, lambar labo, xogaaga lacagta ay haysato.
Hadda lacag ma haystiin, ma idaayaan.
Lambar saddex, gabadhan waxa kale oo loo sii haysto waxa weeye ayadii baa in loo baahan yahay. Waxaan idin sheegaysaa yacni wax in gabadha loo baahan yahay idiin caddaynaysa. Gabdho Nairobi la joogaa intay soo wacaan bay waxay leeyihin kaale xayeysiis noo sameeya, oo lacag ay ku qaadanaysaa. Marka ayadii in loo baahan yahay oo ayada ay tahay cidda loo baahan yahay, taasaa idiin caddaynaysa. Mideeda kale, maxay prank ku samaysaa?
Qof dhan maa noloshiisa prank ka dhigi karo? Way waalan yihiin.
Wax ay prank ku samaysa meesha ma yaalaan. Lacag haddii la dhaho, lacag way haysataa, way shaqaysatay, uma baahna. Haddii la dhaho magac, maanta 1.1 milyan baa ku xiran. Rasmi Rays baa la yihahdaa, waa fanaanad, uma baahna. Maxay prank ka samaysaa? Qofka prankiga sameeya waa qof magaciisa raba inuu dhiso. Qof ay u kala kacsan tahay prank ma sameeyo. Qof noloshu ay u fadhido prank ma sameeyo. Laba ciyaalay haysataa, guri bay degan tahay, ganacsi bay leedahay, mid labaad bay furatay, gaaray gadatay, gurigeeday degan tahay, dad ma ku hoos noola. See prank u samayn kartaa? Macnaha maxay raadinaysaa? Nothing. Marka Soomaalida, aniga hadda idinka waxaan idinkugu sheegayaa, mentally yaan idinka laftarkiina maskaxdiina lala wareegin. Qofka bini aadanka isagoo nool oo caadi oo caafimaad qabaa la isdaba marin karaa, la sixri karaa. Gabadhan sababta loo sixrayana waa in hantideeda lala wareego, ee magaceeda lala wareego, sumcadeeda lala wareego, sharafkeeda lala wareego. Waa gabar yar, waa hooyo, meel waxay joogtaa cabsi cabsi oo Nairobi la yidhaahdo, waa halisa oo la isku hanjabo oo la isku booteeyo. Waa wada ogtihiin Nairobi waxa ka jira. Nairobi qof aan tegin ma jiro. Waa lagu booteynayaa, waa la isa sixrayaa, waa la iscadaabayaa. Nairobi waxay ka cabsi cabsi badan tahay Minnesota. Marka Rasmiyey, aniga kuma jajuubayo, caawana kuuguma imaan inaan ku waraysto aniga, laakiin markaa aragtay sidaan kuu waraystay iyo qaabkaan kuu waraystay baa adiga laftirkaaga waxaa istiri ninkaa odagaayo in adeerkaayo wax badan fahansan baa ku fahmi karee, la hadal oo u sheeg wixii aad dareemaysid.
Adaa i fahmay, aniga qof dhan wax ma u sheegin baa anoo liicanaya adkeysanaya.
Aniga marka waxaan rabaa hadda inaan ogaado noloshaada weli ma ku jiraa ninkaas mise ka baxa? Yacni ma ku jiraa markaan kuleeyahay wax adigoo noloshaada uu gacantiisa ama ku maamulo ama uu asagu maamulo agta ku leeyahay ma jirtaa?
May, ma jirto.
Xanuunada aad dareemaysid, kuwa nafsiga ah oo inaa ma garanaysaa aad ka shakisan tahay in lagula wareegay ama lagu sixiray, xanuun aan ahayn oo kale ma ku hayaa?
May, intaas le bas, in aan shaqadeyda aadin oo inkamyadeyda ay soo gelin oo shaqaysanin, gaarigeyga inta liiga jijibiyey, haddana awood lii sheegtay, wax liiga qaban waayey. Ani dhan si qalbiyan hataa dad ilma adeeraday ii dhow ay caawin waayeen, in adeerkii ani ii dhowna way dhibaateeyey.
Gaarigaaga yaa jibiyey?
Waa dhib, waa sheeko dheer oo ani sanadahan dhan, sanadkan dhan kii soo dhamaada dhexdiisa iyo kan zaaid lii dhibaateeyey.
Exactly reasonka lagu dhibaateynayo ma garanaysaa marka?
Makshay ani fiiri, qof ma dulmiyey. Hadday ay qabiil noqoto hataa gabar tolkeeda ku dhex jirtaa ahay. Weligay reerkeena haddii aroosanayaan hataa 10 shilin lacag ma ka qaadin. Haddii xalfad ogaadeen iyo ay qabaan, qofka ugu horeeyo oo hataa qaaraan ka dhiiba ahaa ani.
Sax.
Kadibna way dhibaateeyeen, ayaga naftirkooda ay dhibaateeyeen.
Marka maxaa lagu dhibaateynayaa? Maxaa samaysay? Maxaa yani what did you do? Qofka waxaa jirta reason loo dhibaateeyo. Aniga waa aaminsanahay inaad waxba samayn, gabar tahay, sharaf leedahay, karaamo leedahay, ayaga jeceshahay, ehelkoodii tahay. Marka ma dad specific gooniya oo shakhsiyaada mise waa dad badan oo guruuba oo go'aan kusoo gaaray noloshaada inay baabi'iyaan?
Way badan yihiin.
Hadda dukaankaagii imisaada aadin?
Dukaankeena muddo kii Xamarna waa xire, ka Nairobi ku yaalana nima aadi.
Sababta u aadi leedahayna waa ma garanaysid?
Gaarigaygana bisha labaad ilaa hadda garashuu yaalaa, bisha shanaad ilaa hadda.
Sorry abba, sorry.